Magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari waxaa maalintii labaad xiran goobaha ganacsiga ee ku yaala magaaladaasi, kadib markii gadood ay sameeyeen ganacsatada ku ganacsata suuqyada waaweyn ee gudaha magaalada Boosaaso. Ganacsatada ayaa cabasho waxa ay ka yihiin wasaaradda maaliyadda ee maamul goboleedka Puntland, taasoo ay sheegeen in lacago canshuuraha oo xad dhaaf ah lagu soo rogay. Waxay sheegeen in markii hore lacag gaaraysa $19 laga qaadi jiray, balse haatan wasaaradda maaliyadda dowlad goboleedka Puntland ay ku soo rogtay in ay bixiyaan lacag gaarayso $59. Waxa ay sheegeen in inta arrintani xal laga helayo in aysan furi doonin goobaha ganacsiga ee ku yaala gudaha magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Waxay sheegeen in mas-uuliyiinta wasaaradda maaliyadda maamul goboleedka Puntland ay arrintani ay kala hadleen, balse dheg jalaq loo sii waayey. Sidoo kalena ay sheegeen in aynan bixin karin lacagahan lagu soo rogay. Madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayayna ganacsatadan baaq degdeg ah u direen, taasoo la xiriirtay in wax laga qabto cabashadooda, iyagoona sheegay in haddii aanan wax laga qabanin ay sii xirnaan doonaan goobaha ganacsiga ee ku yaala magaalada Boosaaso. Maalinimadii shalay ahayd waxaa halkaasi ka dhacay banaanbax ay dhigayeen qaar ka mid ah ganacsatada ku nool magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari, kuwaasoo ay kaga cabanayeen lacagta ay kusoo rogtay wasaaradda maaliyadda ee maamul goboleedka Puntland. Mid ka mid ah dadka ganacsatada ay ku sugan magaaladaasi ayaana sidoo kale waxa uu warbaahinta u sheegay in arrintani ay tahay xad-dhaaf, sidoo kalena canshuurtan markaasi lagu kordhiyey lacag gaaraysa $40, halka markii hore laga qaadi jiray $19. Wadarta guud ee lacagtan ay tahay $59, sida ay sheegeen ganacsatada ka howlgasha magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Waxyaabaha ka soo kordha xirnaanshaha goobaha ganacsi ee magaalada Boosaaso iyo sidoo kale khilaafka u dhexeeya ganacsatada iyo wasaaradda maaliyadda halkan ayaad kala socon doontaa.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.